Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa macalin Cabdiqaadir Xasan Cawaale. Arday, waxaan qaadanaynaa casharkeenna labaad oo lesson chapterkeennii 10aad casharkiisa labaad oo lesson 2, chemical reactions ayaan qaadanaynaa. Chemical reactionsku waxay ka koobnaan doonaan in, ardayay, saddexdan bay ka koobnaan doonaan points baynu taabanaynaa: carbonates and acids, metals and acids iyo neutralization reaction, oo aynu lesson 1kiina wax kaga soo aragnay ayaynu halkan si fiican ugu khulaasaynaynaa. Objectiveska layna ka rabo casharkeenu marka uu dhammaado, arday, waxa weeye: at the end of the lesson, learners will be able to do, learnersku waa inay awoodaan ama ay awood u leeyihiin: explain the reaction of acid with metals, inay sharaxaad ka bixiyaan reactionska ka dhexdhaca biraha iyo acid; state the reaction of acid with carbonates, inay sheegaaniin reactionska ka dhexdhacaya carbonateska iyo acid; describe the reactions of acids and base, inay sharaxaad ka bixiyaan reactionska u dhexeeya baseka, acid iyo baseka. In a group, learners enjoyment and classify the acid and base. Waa inay ardadu ayagoo koox kooxa ku raaxaystaan in kala saaridda ama kala ablaablaynta acid iyo baseka. Okay, waxaa inoo ka horeeya carbonates and acids. Carbonates and acid wuxuu ka hadlayaa reactionska u dhexeeya carbonateska iyo acid marka ay falgalayaaniin iyo marka ay falgalaaniin maxaa ka soo baxaya, maxay noqonaysaa? What would be the product? Productigu maxay noqonaysaa markay falgalaaniin metals iyo carbonates? All metal carbonates. Calcium carbonates react with dilute acid and given off carbon dioxide gas. Calcium carbonates ayaa waxa uu la falgalayaa dilute acid ayuu la falgalayaa, acid barxan ayuu la falgalayaa, wuxuuna banaanka u saarayaa carbon dioxide gas ayuu banaanka u saarayaa. During the reaction, fizzing or effervescence is usually seen and heard. Waxaa la maqlayaa sharqana waa maqlayaa, neef naqasna banaanka u soo saaraya ama neef. Sida meeshan ku qoran, calcium carbonate ayaa waxa uu la falgalay hydrochloric acid, iyadoo word equation bay waxay ku qoran tahay kor. Waxaa soo baxay calcium chloride plus water plus carbon dioxide baa soo baxay. Waxaa soo baxay markay falgalaaniin calcium carbonate ayaa wuxuu la falgalay hydrochloric acid, waxaa soo baxay calcium chloride plus water plus carbon dioxide ayaa soo baxay. Iyadoo in chemical equation bay hoos ku qoran tahay, calcium carbonate ayaa waxa uu la falgalay hydrochloric acid, waxa soo baxay calcium oxide plus water plus carbon dioxide ayaa soo baxay. Okay, markii ay falgalaaniin metal carbonateska iyo acid, waxaa soo baxaya metal oxide, water iyo carbon dioxide ayaa bannaanka loo saaray. Good. Metal and acid markay falgalaaniin biraha iyo acid, markii ay falgalaaniin bir iyo acid, many metals include magnesium and calcium react with dilute acid. Biraha ay ka mid yihiin, biro badan oo ay ka mid yihiin magnesiumka, calciumku waxay la falgalaaniin dilute acid, acid barxan. However, there are some metals which do not react even with concentrated acids. Walow ay jiraaniin biro aan la falgelin maca concentrated acid ama very strong acid. Waxaa ka mid ah gold is an example. Waxa uu isaguna goldigu waxa uu example u yahay dahabku, birahaas aan la falgelin acid xataa haddii ay tahay mid strong ah. When metals react, they displace hydrogen from the acid. Markay biruhu la falgalaaniin hydrochloric acid, waxay bannaanka u saarayaan ama ay displacement ku sameynayaan ama barabax ay ku sameynayaan in acid hydrogenti. Meesha waxaa laga saarayaa oo laga barabixinayaa hydrogenti. During the reaction, salt also formed. Waxaa samaysmaysa inta falgalkan lagu guda jiro, falgalka u dhexeeya birta iyo acid inta lagu guda jiro, waxaa samaysmaya cusbo ayaa samaysmaysa. For example, tusaalaha, zinc reacted with dilute hydrochloric acid. Zinc elements ayaa waxa uu la falgalay hydrochloric acid. Maxaa samaysmay? Zinc chloride ayaa samaysmay and give off hydrogen gas. Waxaana bannaanka loo saarayaa hydrogen gas ayaa loo sameynaya. Arday, waa inaad maskaxda ku haysaan marka ay falgalaaniin bir iyo acid, waxa soo baxaysa salt plus hydrogen, salt plus hydrogen. Waxaa falgalay bir iyo acid, waxaa bannaanka loo saaraya ama samaysmaysa productigu waxay noqonaysaa salt and hydrogen gas. Tusaale ahaan, waxaa falgalay zinc chloride Zinc ayaa waxa uu la falgalay hydrochloric acid. Maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya zinc chloride plus hydrogen gas. Waxaa samaysantay cusbo la yiraahdo zinc chloride, banaankana waxaa loo saaray hydrogen gas ayaa banaanka loo saaray. Waxa weeye taas in word equation way. In chemical equation waxa falgalay zinc ayaa waxa uu la falgalay hydrochloric, wuxuu la falgalay hydrochloric acid. Waxaa soo baxay zinc chloride plus hydrogen gas. Okay, waa inaad maskaxda ku haysa, arday, markay falgalaan bir iyo acid waxa samaysmaysa salt iyo hydrogen gas ayaa samaysmaysa. Waxaan arkaynaa neutralization reaction. Neutralization reaction waxa la yiraahdaa falgalka isfasakhid oo kale. Labadii shay ayaa isfasakhaya ama isbalance garaynaya oo iskansalaya. Neutralization reaction refers to the acid and base reaction that produce a salt and water. Waa reaction u dhaxeeya, wuxuu noo sheegaa reaction u dhaxeeya acid iyo base-kii, kaas oo wuxuu soo saarayaa cusbo iyo biyo. If metals such as magnesium react with dilute acid, the hydrogen in the acid is replaced by the metal. Hydrogen tii ku dhex jirta acid waxaa lagu bedelayaa hydrogen birti ayaa lagu bedelaya. Good. When acid is neutralized, marka acid la fasakho, salt and water are formed. Waxaa samaysmaya salt iyo water ayaa samaysmaya. During the reaction, the pH of the acid changes. Waxaa isbedelaya markii lagu guda jiro reactionkan, pH ki ayaa isbedelaya. pH ku wuxuu noqonayaa midkii hore ka bedel. Chemicals that neutralize acid is called base. Walaxda kimikaaleed ee fasakhaysa acid waxa la yiraahdaa base ayaa lagu magacaabaa. The reaction is completely and the acid is neutralizing when the pH of the acid solution is reached 7. Reactionku wuu dhammaaday ama wuu fasakhmay marka uu pH uu noqdo 7 uu noqdo. That means maxaa soo baxay? Water ayaa soo baxay, neutral substance ayaa soo baxday. Chemical that neutralize an acid is called base. Waxaa la yiraahdaa walaxda kimikaaleed ee fasakhaysa acid waxa la yiraahdaa base ayaa la yiraahdaa. Halkan waxaa inoo ka muuqda metal oxide and hydroxide both react with acid to make salt and water. Waxaa falgalaya metal oxide iyo metal hydroxide ayaa waxay la falgalayaan nin acid. Halkan waxaa inoo ka muuqda acid plus metal oxide, maxaa soo baxaya? Salt and water. Acid iyo metal hydroxide haddii la isku darana maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya iyadana salt iyo water ayaa soo baxaysa. Tan koowaad maxaa la isku daray? Sulfuric acid ayaa wax lagu darayna copper oxide, waxa soo baxay copper sulfate plus water. Tan ku xigtana sodium chloride, hydrochloric acid ayaa wax lagu daray sodium hydroxide, waxa soo baxay sodium chloride plus water ayaa soo baxay. Casharkeena waxaa ugu dameeya, ardayay, exercise-kan ayaa ugu dameeya. Lessonkeenii labaad ee chapterka 10aad waxa ugu dameeyay exercise-kan ayaa ugu dameeyay. Exercise-ku wuxuu ku leeyahay, so define the following chemical reactions. Waxaa qeexdaa falgallada tan chemical. Displacement reaction baa laga rabaa inaad qeexdid, waa A. P waxa weeye neutralization reaction, waxaa laga rabaa inaad qeexdid sidoo kale neutralization reaction. What would be the product of the following chemical reactions? Markay dhacaan falgallada tan chemicaleed, maxay noqonaysaa productiga ama maxsuulka ka soo baxaya muxuu noqonayaa? Zinc ayaa waxa uu la falgalayaa hydrochloric acid. What would be the product? Maxay noqonaysaa productigu? Sulfuric acid ayaa waxay la falgalaysaa copper oxide, productiga soo baxaya muxuu noqon doonaa? Hydrochloric acid ayaa waxay la falgashay sodium hydroxide, maxay noqonaysaa productiga soo baxaysa? Dhammaantood waxaynu ku soo aragnay casharkeena ayaa laga dhexelayaa. Fadlan arday, soo casharku idiin gaaro waxaad tidhaahdaan channelka subscribe dhahaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan.